Markana waa war deg deg ah oo naga soo gaaray magaalada Tardo ee gobolka Hiiraan. Ma aaminaysid, mar kale ayay ka dhacday, mar kale, haddana mar kale, haddana mar kale. Tardo ayaa waxay dhigaysaa iskoor cajiib ah oo ku aadan dhanka toorey in qori looga furto Al-Shabaab. Maanta waa maalin Khamiis ah. Sida caadiga ah, maalinta Khamiista ah xoolaleyda reer miyiga ah waxay xoolaha ku kala gataan oo ay isugu tagaan magaalada Tardo ee gobolka Hiiraan. Maanta oo Khamiis ah ayaa kooxda khawaarijta ah oo markii hore magaalada aan soo geli jirin ay soo galeen, iyagoo markaasi badeecadaha halkaa la keenayo iyo xoolaha la keenayo intaba ay rabaan in ay howlahoodii caadiga ahaa oo baadda ahaa ay ka sameeyaan. Balse wax cajiib ah ayaa dhacay kadib markii amiir yar, amiir weyn ma aha, amiir yar iska taliya unug meelaha, qorigiisii toorey looga qaatay gudaha magaalada Tardo. Amiirkan oo ay la socdeen dhowr ilaalo ah ayaa galay maqaayad aan u dheerayn halka xoolaha lagu iibiyo si uu markaasi halkaa uga cabo caano. Askartii la socotay ayaa iyagu bannaanka ku haray oo keligii ayuu maqaayadda galay. Balse isagoo maqaayadda ku jiro, laba wiil oo ragga reer miyiga ah ee magaalada iyaga laftooda dukaamaysiga u yimiday ka mid ah ayaa midna toorrey qoorta ka saaray, midna qorigii habad ka yiri. Si ilbiriqsiyana asoo gadaal ka qaylina iridda ayay orod uga baxeen, oo kuwii bannaanka jooga waardiyeynayay markay gudaha galeen ninkii oo qaylina u tageen. Markay soo baxeenna waxay ku baraarugeen raggii oon dhulkaba joogin oo xataa ka baxay tuulada. Waa dhacdo cajiib ah oo mar kale ka dhacayso Tardo, waa muddo yar gudaheeda. Maalmo ka hor ayay ahayd markaan isla halkan idinkula wadaagay in qori toorey looga qaatay nin Al-Shabaab ah gudaha magaalada Tardo. Qaarkiin amaba inta badan 90% waad aamini weyseen warkaasi ilaa markii dambe uu soo baxo, uu shaac baxo oo la wada ogaado. Maantana mar kale ayay magaalada Tardo ka dhacday. Waa dhacdo cajiib ah in nin Al-Shabaab ah la isku biimeeyo oo toorey qori looga qaato. Waa nafurnimo iyo halka ay macwiisleydaasi ama dhallinyaradaasi ay ka gaareen waxa loo yaqaano qori jacaylka. Qorigaa dartii ayay naftooda u biimeynayaan. Waa dhacdo cajiib ah. Tanoo kale mar kale waxay ka dhacday isla 2 bil gudaheeda deegaanka Goobo oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Tanna waa dhacdo kaloo cajiib ah oo iyadana mar saddexaad 2 bil gudaheeda ka dhacayaan gudaha gobolka Hiiraan. Xukunkii hore ee khawaarijtu hore u joogi jirtay deegaanadan, dhowr mar oo hore ayay isla magaalada Tardo ka dhacday in qori looga maroogsado nin Al-Shabaaba gudaha magaalada. Tanina dhacdo cajiib ah ma aha, maadaama ay caadi ka tahayba magaalada Tardo.